Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa buskad abu subag, insha Allah. Dadka oo saliidda xiiseynaya waa usoo geliyay hadda qaybtan, waa qofkii subag xiiseynaya, insha Allah. Waa buskudaan caadi ahayn runta aad ka heli doontid naqshadihiisa iyo quruxdiisa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa hal koob oo buudar sokor eh, waa sokorta caadiga aan soo shiiday waaye. Yacni koob wax yar dhiman aan shiiday, koob buuxoo noqonaa, koob ilaa halaas camal ahaan shiiday, kadib koob buuxa camal oo noqonaa, koob oo intaas camal lagaa shiiday, insha Allah. Hal koob oo sokor shiidan eh, waa sokorta caadiga aan shiitay. Hal xabo ukun eh, xabad carfise eh, isheeg bur iyo isheeg subag. Subaga xoogaa waxaan kasoo jartay oo xawle aan karina ayaan usoo isticmaalay. Okay, 500 miligram oo ahaay halahaasaan ka cunay, intaana ii hartay 250 camal miligram waaye, insha Allah. Hadda subaga banaankaa dhiga, xoogaa yar banaankuu yaalay si oo u dhalaalo. Okay, hadda soo furaa waa dhowtii qasooga iyo wixii dhan igu fududaada ayaan banaanka u dhigay. Xataa waa sii dhararayay, gambar dhan kor saaray, aan qoraxda townka dhigay, insha Allah. Ujeedaas usoo dhalaalay. Hadda weelkiisa ku ridaa. Sagaal okeel lama dhihi kariya, shib iska dhaho. War waxaan ku dhahay xaanshada subag aan ku furay oo wasaq ah miiska dhan igu halaawdina yaa. Waa ujeedaa sidoo dhalaal, sida u taabatid asiga dhan wuu ruqruqaa. Ujeedaa si tartiiba saas u fujiyaa yaa. Qaandadan geedan looma baahna istiri kiiso wixii kasoo gala qaada caadan ku fufujinaa, insha Allah. Markaas kadib kan ku labaa yaa isgaari tiri, iska day, iska day waaye. Okay, maasha Allah, hadda uu dhalaalsan yahay, weliba saan kasii dhalaalsan haddaa ka dhigtid maba ku dhibaayo, uu isdeedeynaa. Xoogaa yara qoraxda uu dhigaysa ii sheeg. Qoraxda haddaa dhigin xataa banaanka waqti dheer dhigaysaa, banaanka waqti dheer ku aada, talaajada kasoo bixinaysaa. Banaanka hadda waqti dheer ku aado uu ku jilcaa. Okay, bajaqas noqonaa. Waa ujeediin afaarihii kasa qaadadii iskaga burburaa, laakiin marka barafka uu biro dhan uu ku jiro qaadada hore ma uga burburaayo. Saas darteeda kuwa hore ii sheeg in banaanka dhigo si oo hadhowta markaa khasaysa iyo markaa jijibinaysid uu kuu dhibin. Okay, qaadada saas ugu labaa, isdhana jijibin weya. Maasha Allah, isdhan waa soo burburiye. Hadda waxaa kusoo shubaa buudar soo karti. Okay, sokorta budada aheed, buudar sokor, sokorta oo budada aheed caadi, sokortaada caadiga la shiidanee, ma fahant? Waa isdhexgalaa, ha ka walwalin kan ya ama adkaada ha isdhihin, ma adkaanayo. Si fiican iskugu soo dhexgelinaa, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah, si uusan waqtiga noogu dheeraanin. Ujeedaaba saa isku dhalaalayo, isdhexgalaayo ya, soo jilcaayo wixii dhan, ujeedaa. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabay, si fiican isku soo dhexgeliye. Hadda diyaar waaye. Waxaa kusoo daraa ii sheeg faniile. Maasha Allah, xabad faniila ku daraa. Sidoo kale waxaa kusoo korjibinaa hal xabo oo ukun ah faniilaha korkiisa. Waa isdhexgelinaa marka intaan waa isdhexgalaa. Markaa si fiican isku soo dhexgeliya, isku soo naqanayna, insha Allah, oo hal shay isku soo naqdo. Isku soo naqanaynaa, maasha Allah. Asxaabe, burki iyo burki kulahaa, subagii iyo ukuntii iyo sokortii dhexda iska soo geliye. Hadda buraan ku daraa, hal koob bur ah, koobka labaad soo shubaa.
Insha Allah 2 koob oo bur ah. Maxaa kaloo sameynaa? Telebolkaas u qaadanaa. Waxaan ku sameynaa in waxaan ku cabirinaa baking powderka. Baking powder kana baking powder waaye, ma arkin ay dhihinayaa. Bismillaah. Waa ujeedaa, hal qaado oo wax yar dhinac oo baking powder ah waaye. Baking powderka markaas ugu daro burka iyo baking powderka is dhexgeliyaa, saas iskugu kor laba. Waxaan rabaa gacanta inaan lala galo korkaas, salaax iyo afaarahaas uma baahna. Gacantan la galaa, kan qaada qaada ma u baahna, insha Allah. Ujeedaa, waaw, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Koobka saddexaad kusoo daraa. Ha i wareerina, wax macna isiyaa lahaa mafahanti saasaa dheheysaa. Maasha Allah asxaabay, saddexda koob baa kusoo qasay, weli waa jilcan yahay, waa ujeedaa. Okay, koobka afraada wataa. Kan waxaa la tusaa wax koobka afraad afka wada gelina, kulligiis waa kusoo xashaa, waa isku soo naqanina insha Allah. Geesahan ka muudmuudsaha waa isku soo naqanina. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedaa, weli wax yar is dhiman yahay, wax yar been ahaan dhiman. Waa ujeediin, afartii koobaane oo burka waaye. Hadda koobka shanaada haastaa insha Allah. Nusaa kaga soo daraa, nuskaana hadda si fiican usoo xashaa, kadib waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa soo xashay, diyaar waaye. Waa ujeedin, 5 koob oo bur ah waaye. Intaas yarista ka hartay 5 koob oo wheat flour ah waaye. Okay, burka caadiga cadka ah waaye. Hadda waxaa suubinaynaa gabala ka baxsaha, gabal qiyaastay ani raba ka baxsaha. Gloveska soo bedelay, gacmaha allergiga igaga kacsan. Okay, waa isku mashquulin insha Allah. Waa isku kuuskuusaa, kuusa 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 waa sheekada. Waa ujeediin saa marka kuusa. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haystaa bacaa fistay, bacdi caadiga oo faroodka waxyaalahaas lagu ridahaya fisaday. Haddii haysana bacda caadiga oo foornada wax lagu gelihaya xataa, taas xataa ka sameyso insha Allah. Taas xataa ku fisa, yacni bacdi markaas aa heli kartid insha Allah. Bacdi qaybteeda kalan kusoo laabay, waad ujeedaan. Yaabaa albaabka dhexdan wax yar geynaa, geeskan intaa ka sikinaa. Yaabaa Ayub, yaabaay mestia
Nee, hooyo, sen dedi.
Yaabaa hiyab miya?
Nee, sen dedi.
Okay.
Sen dedi.
Hay haa, awsan darki dheh adoogis ma oga. Waa ujeedaa, xoogaa yar isku celcelinaa, waa isku fidinaa, waa fidiha, bacdina ku fidinaa. Geesaas isku celceli, khafiif saa'idna ha ka dhigin, butac dhocehna ha ka dhigin insha Allah. Si fiican waa isku geegeehooya, noo kala daadanin insha Allah. Waa fidiye, waa ujeediin. Kashaana haastaa, kashaan wax yar sharaxaaday u yeeleysaa, saasaa dheheysaa, hal maraa marineysaa, kusoo noqonin.
Saasaa dhehaysaa. Okay, intaa kaastaa xarfahan. Okay, hadda waxaa saari fa'da. Haddana a'dan ku xijinaa. Iska hubi inuu kuu go'ay. Haddii haysana bakeeri caada ku gogoohaysaa, warar ma jiro, mafahanti? Kan a'da kana ahya, kaas fa'dii kaleenta u kor ujeeda waaye, a'da kan waaye. Okay, waa ujeedaa bacda aan kusoo gadan waa idin tusaa hadduu ilaa yiraaho. Inta da aan ku haystaa, inta kasoo bilaabaa. Waa da, kana u waaye. Si fiican uu ta'kiidi inuu kuu go'ay. Si tartiib hadhow usoo dhexbixiye. Kan ma waaye, waa iska tirtireynaa. Iska hubi inuu si fiican u galay. Ma'di waaye kan. Du mo oo aa loo baahan yahay hadda. Xarafka kaleenta fa'da ahay, intana fa kaleenta ka suubinaa. Saas iskugu soo wadaa, bas xarfa uu soo wadaa. Maasha Allah asxaabey, kuli hadda xarfihi uu kusoo waxeeyey. Waxaa sameynaa geedahan yarista soo qaadanaa, waxaa ka sakinaa geedaha aan raba aan xarafka ahayn. Waxaa ka sakinaa xarafkan ani rabaa kala soo baxaa. Waa kana inta gobolkan yariska soo raacay waa F. Ay kala foqaya si kuu suubi ilaah oo xooga gacanta u kala jiido, sorry. F saxanka ii diyaarsan. A'da kan waaye. Waa ujeeda, waxyar saan la dhehaysaa cajiinka adi aa rabina iska sakinay iyo cajiinkaas kale iska sakinay. Si tartiib xarafka aa rabtidaa lasoo bixaysaa, xoogna usoo jiidin oo xarafkii kaa halaabin. Waa ujeedaa, kan waxaa waaye shaqalkii waaye dhexda laga bixiyey. Ujeedaa, kanna a waaye. Saana usoo wadaa, saxankan soo saasaara, waa idin tusaa soo kusoo baxay. Waa kaas fa'dii a'da, waa kaas xaggaan soo saaray, kulligiis xagga kusoo safaa. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedin kan qoraalka Faadumahaas waa soo dhammaystiray. Waqtigan uu dhamaanay cajiinkan waa khamiir haddii asaga warka qabihina dhahno. Marka Faadumo Haas waa dhamaaday. Gabalka kale yeer hirkan bakeeriya saas ugu gooyey. Okay, laakiin labadan naqshadood gacanteeda ku sameeyey. Nashqadan sidaan u sameeyey idin tusaa insha Allah. Gabal yaris oo bur ahaan soo qaadanaa. Waa ujeedaa, burkii oo cajiinka waaye. Insha Allah waa isku kuusaa, kadibna waa wareejinaa. Yacni waxa la-aanta mar walba fiican isheeg qurux badan ba qalab la-aanta. Waa idin tusaa marka sidaan u sameeyey. Bas markaa dhexdiisa u wareejisid, intaa saare oo ku fariisanay. Okay, iska ilaali inuu geesaha kaa dildilaaco fiican, geesaha iyo wax dhan ka samaysaa. Okay, waa ujeedaa, Waa ujeediin, qaadadan tiilobalka soo qaadanaa, waxaa sameynaa saana dhahaa. Okay, waa dhexgelinay, si fiican u dhexgeli si hadhow naqshada ay kaaga baabi'in. Saasaa dhehaysaa, qaadada afkeeda lee waaye, howl fudeedna way kuu tahay. Waa ujeedaa naqshadaas kasoo baxayso oo quruxda badan. Okay, waa ujeedaa naqshadan waa midii adinka ujeedin aan suubiyey, gacanteeda le ku suubiyey. Insha Allah saan kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabi, naqshadan abuu shanlada ah aan sameeyey. Qaybtan shanlada waa abuu shanla lahaa, si shanlada camal waa shanla cabbi camal u samaysan tahay. Waa idin tusaa sidaan u sameeyey. Gabar bula soo qaatay, saanaan dhahay. Markaa dhahay kadib haddana saanaan dhahaa. Waa ujeedaa, dhinac kale u gedinaa, saasaan dhahaa si oo wixii iskula sinaado. Kadib gacanta saas ugu yara ballaarinaa, ballaar saa'id lagama rabo, dhexdhexaad. Waa kana midida soo qaatay. Marka saasaa dhehaysaa. Saasaa u wadaysaa, shanla caadi oo noqonaa. Qaybta kor waa laga qabsanaa, inta kaleeta intaa lagu shanleynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo dhameeyey gebigiisa. Midna shanlaa kasoo dhigay, midna saasaan kasoo dhigay. Hadda waa habahiina marka. Maasha Allah asxaabi, midkan laba gees jaalan ka mariye, kalar jaalan ka mariye. Kalaraasha isticmaalayo kuwaan waaye, kuwaan iyo waxyar oo kan oo cagaarkan ah boodhirka. Okay, marka hadda waxaa sameynaa xabad kale idin tusaa. Kaamirada ana sas ah waaye, haddii kale si fiican waa arki kartiin insha Allah. Kan markaa ku shubaysa bakeeriga soo dhaq, biyaha ka daadi, bakeerigo eber ah ayaa ku tiijinaysa midka qoyan dhaafsiya niyad aan raakeen. Waa ujeedaa, mil arkaysin horta. Hal riigmo ayaa saas u marinay si tartiib ah. Hal riigmaa marinay iyo hash riigmo kale. Halkaasa. Okay, midkaana cagaarkii waaye, waa idin tusaa. Iska alaali tartiib leh.
Waarom zat je daar de hele tijd dan?
Ujeedaa, kan cagaar akhdar saa'id ah waaye, kanna waxa waaye isheeg jaalihii. Dhammaantood saan usoo fiiraya, isku soo naqayna. Maasha Allah asxaabi, waa kana rinjiga waa soo maray kuligiisa, riigriimo usoo maray. Kuulashaan yaraa rabaa inaa geesaha ka geliyo. Soo bax aree. Qasab ma aha kuulasha iyo rinjigaba. Abuushanladaada caadiga inaad samaysid oo sidiisoo ku isticmaali kartaa. Okay, gloveskan wata rinjiga ku halaabiya. Geesii fiicnaa ma iga habeenka sugta gacantaan tiraa. Kuulashaan waa kuulash. Waa ujeediin, dhammaantiis saasa soo yeelay. Hadda foornadan gelinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waxaa rabaa naqshadan idin tusaa. Saasaa dheheysaa, aada u riixin. Waa ujeediin, mididana soo qaadanaa, saanaan dhahaa, si fiican u dhexgeli laakiin midida si aadan hadhootii naqshada u waynin, hana gooynin oo raf hawada siinin. Marka waxaan suubinaa gees geesaan haddana u jaraa, saasaan dhahaa. Waa ujeedaa, haddana saasaan dhahaa, saasaan kusoo wadaa insha Allah, isku soo noqonayna. Maasha Allah asxaabi, waaka waa soo dubay, diyaar waaye. Okay, Waxaa idin tusaa marka naqshadii hadaayati aan ushan ku sameynaya. Haddaa bakeeri saan korkiisa wax durdursamaayo uu leeyahay, xataa oo sharaxaad xataa ku suubsan kartaa. Haddii bacda haysana, bac ma haasta, inta ka keena bac waxaa heli karaa aa dhahayd saan la dhihi. Waa ujeedaa, tartiib waa isku soo celiheede. Yoori iyo wixii dhan sidiisa ku imaanaa. Bacba ma u baahanaysa marka inaad ku fiisid, gacantaada kuuskuusee, saana geedka u kormariyee. Okay, naqshadiina waa kusoo bixiysaa. Bakeeri saa camal eh ama nooc kale sharaxaadda rabaa lahaada, saa camal u durdurtamo hadda ku yaal xataa waa kormari kartaa. Okay, fikradda Faadmahaas insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kana naqshadii aan jarjarayay, buskud buskud u jarjarayay, waa taasa. Kalarka saas u mariyay, isdhaaf isdhaaf u mariyay. Naqshadaana kii aan fidihay waa oo gacanta inaan ku fidiyo oon habeeyey idin tusay. Waa soo dubaa, saxankan oo soo shuba iyo sida noogu soo baxay. Fi amaanillah. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin buskudkii Faaduma Haas ku magacaabnaay, waa buskud abuu Faaduma Haas. Waa ujeedaa kor magaceyga ku qoran waa Faadumo Haas. Okay, halahan buluuga ah waa Faadumo, halahan jaalahana waa Haas. Buskudkan waa abuu Faaduma Haas, maasha Allah. Waa buskud aad u macaan badan, aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Intaan naqshadoodan ka dhigay, kalarkana waa ku kala nashqadeeyey. Kii abuu shanlada ahaa waa kana, midkii abuu cananaaska ahaana waa kana, kanna midkii qaadada aan jagjag ku siinayo waaye. Waa saxda, soori asxaabe, canuufteeda ku saxday. Kanna ee abuu cananaaska waa idin sheega maleeha, isku midkii leba abuu cananaaska waa kalar kale ku kala bedelay oo mid cagaar, mid gaduud, midba jaalo aan ka dhigay. Kanna midkan qaadada gelgelinayo waa ujeedin, soo gaduud ah, soo jaalo ah, soo cagaar ah, soo buluug ah, waa ujeedin. Intana kanna waaye isheeg, kankii labadan kii bakeeriga ku gooy waaye, labadanna kan gacanta ku sameeyey waaye, waa ujeedin. Maasha Allah, si waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Buskudkan waa buskudka ugu quruxda badan caalamka, waayo wuxuu ka samaysan yahay magaca Faadumahaas. Waxaa farsamaysay bila Faadumahaas Channel. Waa buskud abu Faadumahaas, hala cunaa idin dhahay ya. Maasha Allah, waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba yaan la ila dhaafin kanaalka Faadumo Haas. Waa kanaal casriya oo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysu geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Badweyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu cawga ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine fiiso kanaalka Faadumo Haas. Buskudkan isheeg, markaa sadarka ugu dambeeya sameyntiis marka ii dhineed ayaan waxaan shiiday foornada. Dabka waxaan geeyey 100. 100 markaan dabka geeyey kadib waxaan geliyey isheeg buskudkiyaan geliyey. Kadib waxaan geeyey isheeg 170 ilaa 180 qiyaastii, ku dhawaad 20 daqiiqa camalna wuu ku jiray. Okay, maasha Allah, 20 daqiiqa camal kadib buskudkan quruxda badan kusoo baxaayo. Markaa isdhaada dhowr iyo toban oo ku jira, xoogaa yar albaabka feet, wax yar fiiri inuu bislaaday in kaleente. Haddii oo wax inuu dhimihi aragti waa ku celinay, hadda waxa u dhinaana isheeg waaba kasoo saaranaysaa. Waa abuu Faadumahaas, waa fikraddii Faadumahaas, waa qancintiinii, waa raaligelintiinii. Kanaalkaa magac guud ah dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay. Daalac naasil baa la yidhaah, orjinaala fi oro. Qaar baan dollar la siisan, qaarna waaba dubo dusha buu ka dhalaalaa, qaarna waaba dubo dushayuu ka dhalaalaa. Kanaalkiina rabee dalbayaa midka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Commentiga alaisku dhabiilin, ala soo daadiyo, share gareenta. Maxaan ii daari? Waxaa ku iri waxa shiid la ahaa inaan hadla waayo. Maxaan ii daari ininka yaaqi saam isku dhaantiino yaaqay? Maxaan ii daari yaa?
Si fiican aloo share gareeyani iri, ma fahanteen? Halka halaasna waa kaftanka Faadmahaas. Insha Allah wax qasab la dhahayo ma jiro, waa kaftan iyo codsi. Waa walaashin Faadmahaas idin dhehaysa, fi amaanillaah.